Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo aad joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hakaba Media. Maanta waxaan la joognaa walaal Soomaaliyeed aad u dhibaysan si caruurtiisa. Markaan arkay runtii dhibaatada marka ka muuqato, aad baan u danqaday. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa qofkan walaalka insha Allahu tacaala inay garab istaag weyn ay u sameyn doonaan haddii la yidhaahdo. Walaal, soo dhawow, kuna soo dhawow Hakaba Media. Bal daruufta ku haysato dadkana daawanay bal u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii muslimiinta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, maasha Allah, waa wiil oo hor ay shaqaysan jirin ahaada jiray. Haddana alxamdulilah rabbi subxaanahu watacaala xanuunkan insheensaday, alxamdulilah. Maanta ii sheeg aday wax aan ogaada ma jirto. Ilmahaan xaaladiyo aragoytaan ana gacmihiisaasi ayuu maanta wax aan qabsado koro ma jirto, alxamdulilah. Lugihiisaas waaye, dareema male, ilaa iyo jilbax dareema male, lugta kale waa taas, dareem male. Daawo xumow i hayte. Ilmihii nolol i rabaa micnahe maxayna ma kasaayaan, makastiyaal waaye, alxamdulilah. Marka walaalayaal, maanta waxaan siin ka codsadeeye horta ani qof walaal inaan dhibo barkee ma jeclayne, alxamdulilah. Hadda Rabbiga insheen ajiiskan walaalihii muslimiinta waxaan ka codsadeeye inay soo aawiyaan, ay garab istaagaan, yar ii badi, qof walba siis wal aan haayo inaas ii soo aawiyo. Nuska 25 senti mayaso, alxamdulilah, 25 senti mayaso, alxamdulilah. Kuwaan iyo hariira isma dhaantiyaalka ah.
Lambar ma leedahay?
Lambar waa leeyahay.
Lambarkaa noo sheeg.
Lambarkeyga 0617273990.
Mar kale ku celi.
061 furaha 7 waaye, 27 39 90.
Waayo walaal, waad maqlaysaa, lambarkiisa waa noo sheegay. Intaasoo ilmo ayaa wax ku sugaan, ilmana waa og tahay, wax ma hayo, ma garanayaan, waa isma dhaanto, ma shaqaysan karaan. Aabbihiina waa kana, gaadiidka ayuu ahaa asaguna. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa cudurkan ku riday, dhibaatadan u keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana ka qaadi karaa. Dhammaan muslimiinta dunida dacladeeda ku nool waxaan ka codsanaynaa inay garab istaag u muujiyaan. Waxaan rabaa marka Sheekh Xasan inaan ku wareejiyo. Sheekh Xasan oo soo dhawow.
Maasha Allah dhawya, alxamdulilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Walaalayaalkayno, waxaanan sheegaane walaalkan dhiban aragoytaan usi awlaadiis waxaan baahan yihiinaa gargaar oo degdeg ah. Allah subxaanahu wa tacaala rasuuljeena ummaddan waa iska ammaanay inay iska naxariisadaan kiishoo danyar, kiishoo oo fayla inaas aan naxariisado oo gacanta leh. Saa darteed marka Ilaahi subxaanahu wa tacala rasuuljeena islayaa: "Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan." Dadka naxariisadayaan waxa uu naxariisay Allah raxmaanka ayaa naxariisadee. Ilaahi subxaanahu wa tacala rasuul islayaa: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Walaalka muslimka ah walaashay xaajadiis intaas aan istaago usina Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa xaajantiis aan fuliye. Marka walaalkan aan soo caawina qof walba is awoodo, ilaan qofka bini aadanka waxsan baahanyaa wax oo nolol san baahanya. Haddii qofka maanta cudurkan Ilaahay aan sheeni, waxaa la ninka baahanyaa marka inaan garab istaag aan suubino. Qof walba is awoodo, qofkii aan awoodo oo nus door aan soo tuuro, qofkii awoodo $1 aan soo tuuro, qof walba is awoodo. Qofkii dhaha ani kafaalad qaadee inaa bishii biirshay raashiya meel aan soo dhigay, qofkii dhaha koro soo dhawaayaan number jees sheegadi. Walaalkan dhiban walaalan qabano, Ilaahay subxaana wa taala nin qabade. Qof walbana waxiis maanta baxsado wax oo bari oo miisaanka aakhirka iska moodaas waay. Waxaan maantan keediyaan oo haysano oo jaabka ka jiro ama akoonka ka jiro, wax beri xaaladiisii noqon doonta la ogyahay ma aha. Amaa laakiin qofka bini aadanka adduunya waa iska leeyaa wixii maanta sadaqaysado oo horumarsado iyo wixii maanta usii aamas uurshay gashado iyo maanta labisado, saddexdaas kale waxa akoonka ka jiro inaas dhammaysado doonto, inaas wala ka qabsado doonto, Allahu aclam waaye. Walaalayaal, insha Allahu tacaala walaalkan inaan soo damqano, qof walba wixiis awood waxaan kasoo damqado. Qofkii wala aan hayna xitaa walaalkaa kale oo iska ogta khayrka gaarsii, sheer gareey ya insha Allahu tacaala. Taas aan iskiin dardaaramaane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waad maqlaysaan Sheekh Xasan uu noo sharxay faa'iidada ay leedahay in sadaqada la baxsado. Walaalkan walaalkeenna ah hala galab istaago. Wuxuu u baahan yahay kaalmo aad iyo aad u weyn, xataa nuska doolar, 25 senti, intii awooddaada ah. Sadaqada yaraan iyo weynaan ma gasho. Lambarka shaashada ku qoran ha loogu soo tuuro. Walaalayaal, ilmihii waxbarashay u baahan yihiin, ma haystaan. Waa ubaxii dalka Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed waa. Maanta hadday weynaadaan waxay difaacayaan dalkooda, diintooda iyo dadkooda difaacayaan, ma ahan qolo kale, waa Soomaali. Marka walaalayaal, haddii muslimnimo ay jirto, walaalkeenna hala soo garab istaago insha Allahu tacaala. Maanta maalinteeda kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa jawaab Wacan oo wanaagsan inayna soo gaari doonto haddii la yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.